Dagaal cuslaa oo Danab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay hogaaminayeen kadib qabashada Ceel Baraf waa weli culayska iyo ceebtuna waa laba arrimood oo taagan oo Al-Shabaab xaggooda ka imaanaya. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xaaladda Ceel Baraf iyo nawaaxigiisa iyo sababtii burburshada markale loo sameeyey. Macluumaadka ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Ceel Baraf weli gacanta dowladda Soomaaliya si buuxda weli gacanta ma aysan ugu soo gelin kadib markii maanta duulaan dhowr jiha oo Danab ay hogaaminaysa lagu qaaday. Duqeymo ayaa sidoo kale barbar soconayay dagaalka cuslaa ee deegaankaasi ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay kula galeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxa uu soo bilowday duhurnimadii maanta, waxaana uu soo gaaray galabta, waxaana jirta laba arrimood oo suurto gelin lahaa kooxda Al-Shabaab in weli halkaas si buuxda looga saaro. Kooxda dagaalyahano badan waxay ku haysaa afaafka hore ee degmada Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha cajiibkan waxaa ka mid ah in dhammaan wax walba oo baabuur ah oo gudaha magaaladaas yaalay kooxda ay qaaday hal gees oo buur ama markaasi meel markaasi yara dalcad ah ee kooxda baabuurtaas isugu geysay. Ilaa hadda waa la garan la'yahay sababta kooxda ay sidaas u sameynayso oo dhammaan wixii gaadiid ah ee magaaladaas yaalay looga wada saaray oo qayb ka mid ah magaalada oo gees jirta loo geeyey.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Kooxdu waxa ay wada miino ka dhigtay gudaha degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaadiidka dowladdana ma geli karo, sidoo kale xataa laguma dhex lugeyn karo. Ciidanka dowladda haddii baaritaano miino baar ah ay bilaabi lahaayeen, xaruntu ama goobtu waa goob dagaal oo mar waliba dagaalka uu xoogeysan karayaa, gaadiidka culusna halkaas lama marsiin karayo. Kumaandoska Danab oo hogaaminayay maanta duulaankii lagu qaaday degmada Ceel Baraf ayaa weli ku sugan nawaaxiga degmada Ceel Baraf, laakiin xaaladaas ayaa soo cusboonaatay oo weli kooxda weli si buuxda loogaga wada saarin degmada Ceel Baraf. Midda kalena waxay tahay in weli aan laga qaban wadadii ahayd Cali Fool Dheere oo ay soo marayeen, sidoo kale sii marayeen halkaas oo waddo u furan ah oo dhaawacyadu ay sii marsiisan karaan, gurmudkoodana sidoo kale uu soo mari karo. Caqabada kalena waxay tahay in dadka deegaanka garab buuxo oo 100% aan laga haysanin. Sababtan waxay tahay kalsooni 100% lama qabaan, maadaama iyaga oo dowlad fahmay oo nidaamka la qabsaday kooxda Al-Shabaab subax cad ay soo dhex istaageen, weliba iyadoo ay ku noqotay wax aan la filaynin. Xarumo maamul oo laga hirgeliyey degmada Ceel Baraf ayaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab wararka qaar sheegayaan inay burburin ku bilowday xarumahaas oo lagu shaqeynayo bulshada ku nool degmada Ceel Baraf iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Inkastoo dhibaato weyn hadda kooxda aysan u geysanin degmada Ceel Baraf marka laga yimaado dhibaatada ay u geystay xarumihii dowladda iyo sidoo kale miinooyinkan ee wadooyinka iyo geedaha hoostooda iyo meel walba ku aastay, haddana xaaladdu waa mid kacsan, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegayaa inay fursad u siiso kooxda in waxaasoo miinaha meesha ay ku aastay. Haddii duulaankan mar hore la qaadi lahaa, way yaraan lahayd khataraha xaggooda ka imaanaya. Hadda way diyaar garoobeen, xaaladdan way fahmeen, gurmad badanna way heleen, miinooyin badanna way aaseen. Intaasoo idil waxaa sababtay fursaddii la siiyey ay dadka qaar leeyihiin. Haddaba Ceel Baraf iyo nawaaxigeeda dowladdu xal ma u keeni doontaa? Aragtida falmahadsan.